Agaasimaha guud ee bangiyada dowladda Puntland, Khadar Ugaas Cabdi, oo ay weheliyaan maamulaha bangiga laanta Boosaaso, agaasimayaal ka tirsan bangiga dhexe ee dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay hoggaanka ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya qaabka xawaaladaha lacagaha la isugu diro. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa qaabka ay u shaqeeyaan bangiyada caalamka iyo kuwa Puntland isku xirnaan lahaayeen ayaa waxaa soo abaabulay guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dowladda Puntland, Maxamed Caydiid, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kormeerka agaasimaha guud uu ku yimi xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland oo uu maanta kulanka kula qaatay.
Waxaa maanta booqasho noogu yimi rugta ganacsiga iyo ganacsatadaba agaasimaha guud ee bangiyada Puntland, oo runtii safarkiisu uu daarnaa inuu kulamo la yeesho bangiyada iyo xawaaladaha Puntland, maadaama bangiga dowladda Puntland uu hadda qaaday tallaabooyin horumarineed saan la wada soconno, oo wax ka bedelay qaab dhismeedkiisii iyo qaab maamulkiisiiba. Waxa uu u arkay in loo baahan yahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bangiyada barefadka ah ee Puntland iyo xawaaladaha intaba, si looga wada qayb qaato horumarinta dalka, baahida dalka dadkana wax badan looga daboolo. Saan wada ognahay, Soomaaliya maanta caalamku aad ayuu u danaynayaa ama dadka maalgashadayaasha ah. Haddii marka aan la samayn oo aan horumar lagu samayn bangiyadeennii, waxaa moodaa inay wax badan ay na ka lumayaan ama wax badan aynaan inoo qabsoomayn. Adduunkana maanta waxa weeye maalgashi ayaa wuxuu ka yahay runtii hormuud, oo caalamka sida loo wadamada dariskeenna ah maanta waxaa maalgashanaya dadkii ganacsatada, ama Kenya ha noqdeen ama Ethiopia ha noqdeen iyo meelaha kale la mid oo Afrika ah. Taas marka waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno sidii laysaga kaashan lahaa in horukac iyo horumar lagu sameeyo bangiyadeenna, si ay dadka maalgashadayaashahay u aamini karaan oo ay u heli karaan bangiyo ay isku halayn karaan. Taas darteed agaasimaha guud oo mudarow xilka la wareegay waxa uu ballan qaaday inuu arrintaas ka shaqayn doono, meel fiicanna uu gaarsiin doono.
Agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, Khadar Ugaas Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa sharaxaya ujeedka bangiga Puntland ka leeyahay kulamada caynkan oo kale ah.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno shirkan uu soo agaasimay maantay oo isugu keenay ganacsatadii reer Puntland, gaar ahaan ganacsatadii joogtay magaalada Boosaaso, ama ha ahaato dhinacii bangiyada, xawaaladaha iyo telecommunicationkii. Shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, qaybna ka socdaalka aan ku imi gobolkan iyo magaalada Boosaaso. Muhiimna ay noo ahayd inaan aragno bangiyada gaarka loo leeyahay. Bangiyada gaarka loo leeyahay waa kula shirnay Garoowe. Muhiim bay noo ahayd inaanu maaragtay magaalada Boosaaso oo ah dakhligii ama ishii dhaqaalaha ee Puntland inaan kula shirno bangiyada iyo xawaaladaha iyo telecommunicationka. Aad iyo aad bay arrintaas noo farxad gelisay. Waxyaalo badanna waa ka wada hadalnay, waxyaalo badanna waa isla qaadanay. Haddii aan laba qodob qodob u kor istaago waxyaalihii aan ka hadalnay, waxaa ugu muhiimsanaa in 100kii dollar oo xanibnaa iyo 50kii dollar xanibnaa inaanu wada hadal fiican ka galnay. Sidii aan shalay sheegana aanu isku afgarannay inaanu deg deg arrintaa u xalino, as a bank ama dowladda Puntland ahaana aan doorkayga ka qaadano insha Allah biidnillahi kariim, lacagtaasuna aan dhaqangal ka dhigno, sababtoo ah dhinacyo kasta markii aan ka fiirinay lacagtaasu waxay u xaniban tahay wax aan ku saabsanayn, logic aan lahayn. Marka inaanu sii dayno lacagta insha Allah. Waxyaalahan kaleeto aan ka wada hadalnay waxay ahayd sidii bangiyada aan u xoojin lahayn, shuruuc bangiyada lagu dhaqo oo bangiyaduna ay ugu hoggaansamaan, annaguna aan la nimaano shuruucdii bangiyada lagu dhaqi lahaa aan keenno insha Allah. Iyaguna meel fiican bay marayaan. Dhowaanna waxaan rabnaa inaan shuruucdaa dhaqan gelino.
Waxaan kaleeto ka hadalnay in shacabka hantidooda sidii loo ilaalin lahaa ase banki ahaan inaanu doorkaya qaadano. Bangiyaduna waa nala qaateen shacabka hantidooda sidii loo dhowri lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Shuruucdanu meel fiican bay noo maraysaa. Bangiga dowladda Puntland in uu ka qaato doorkiisa ku saabsan bangiyada inaan maaragtay aan deposit ka qaadno oo aanu bangiyadu ay keenaan lacagihii depositka ahaa bangiga si ay u badbaado hantida dadka Puntland. Bangiga dowladda Puntland wuxuu diyaar u yahay inuu kobciyo dhaqaalaha Puntland, la shaqeeyo bangiyada gaarka loo leeyahay, in uu kor u qaado isku xirka shacabka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, inuu ka shaqeeyo ama fududeeyo sabarloogooyinkii iyo rahamkii ay bangiyadu iyo shacabka ku wada shaqeyn lahaayeen xagga deymaha, inaanu dhisno credit bureaugii aan hore u sheegnay, isagana aan xoojino, xiriirka na aan aad iyo aad u adkayno. Waxaan kaleeto oo aad iyo aad u rabnaa inaanu xoog u yeelno national ID ama Puntland national ID-giisi, sida KYC geenu, compliance-geenu xoog u lahaado, aan ula jaanqaadi lahayn adduunka. Siduu guddoomiyaha rugta ganacsigu sheegay, maalgashigina uu noo fududaynayo, shuruucdaasna aan keenno, dadkuna ay ku kalsoonaadaan Puntland inay tahay meel la imaan karo, ganacsigeeda lacag la gashan karo. Taas waxaan rabnaa bangiga dowladda Puntland inuu ka qaato qaybtiisa, una sahlo inay noqoto meel dadku ay lacag gashan karaan oo kana caagan waxyaalaha anti money launderinga ama lacagaha oo la dhaqo. Marka taasna waa ka wada hadalnay, ayadana waa isla qaadanay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan xoojino bangiga dowladda Puntland, kor uuna u qaado inuu noqdo meel dhaqaalaha Puntland ay noqoto kusoo xira caalamka.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.